Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inuu qabyadii noo dhammaystiro.
Isku socodka gaadiidkii dadweynaha magaalada caasimadda ay Muqdisho ayaa waxa uu ku soo noqday si caadi ah kadib 48 saac wax ka yar oo magaaladani banda uu saarnaa sababo la xidhiira arrimaha doorashooyinka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay teendhada Afisyooni. Shacabka Muqdisho ayaa waxay maanta hadal hayaan qaabka ay u dhacday doorashada, iyaga oo sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid tartan adag loo galay, islamarkaana xur iyo xalaal u dhacday. Waxa kale oo hadalhayntooda ka mid ah in shakhsi horay dalkan ee u soo hogaaminayay muddo ku dhow 5 sano in mar kale uu ku guulaysto inay tahay arrin ugub ah.
Dareenkayga wax la xisaabi karaya ma aha. Waxaan macnaha muxuu ahaayey madaxweynaha cusub ee la doortay aan ugu hambalyaynayaa guul. Hadda ka horna waxaan ognahay, waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii kale ee la tartamayey asnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee ee doorashadiisii hore waxaa ka mid ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inuu qabyadii noo dhammaystiro. Waxaa weeye waxyaalaha aan lagu iloobin oo la xasuusan karaya waxaa ka mid ah ninka dhisay buu ahaa muxuu ahaay dawladdii federaalka ahayd, federaalisamka ninka sameeyey oo ayadoon dhiig iyo wax ku daatay aan la arkin gobollada diyaariye kow asagu ahay. Inta badan nin wuxuu ahaa maskax iyo caqli wax ku xalliyo. Tii bay dawladda kaa dhowraysaa, shacab weynaha kaa dhowrahayaa, cid walbana kaa dhowraysaa. Cid kasta oo wanaag iyo wax soo qabatayna waxunbay dhaqaajisoo meel bay geysay. Cidba cidda ka dambaysana jaranjarada saasay ugu dhiibi. Waxaan Maxamed Xasan Maxamed Sheekh aan u sheegayaa, doorashadaadii hore ee lagaaga guulaysan jiray oo kaaga goostay Doctor Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd qabya ninkeeda ha dhammaystiro. Waxaannu kaa sugayna waxaa weeye qabyada inaad dhammaystirto.
Madaxweynaha cusub oo xalay la doortay 114-ta aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaanu ku leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan, 40% inaa waxaa waaye xukuumaddaada shaqo ugu abuurtid. Niman badanoo baaj ama master wato oo qaarkood shaqo la'aan ah, qaarkoodna waxaa waa bajaajiyo wadaan. Dalkuna dhallinyaro uu leeyahay oona ugu badan maantadan siyaasaddana, marka marna kama maqnaa karto dhallinyaro. Marka waxaan kaloo kugu hambalyeynayaa, maadaama shalay si sharaf leh aa ku wareejisay, maantana si sharaflena laguu wareejiyey, birina wakhtigaada ayadoo oo hal bil aa ku darsan si sharafna inaad ku wareejisid, ama sidii hore ee dhacday 6 bilood adoo ku darsan aanan kaa codsanaa.
Dareenkayga madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aadaan u soo dhowaynaynaa. Sababtu waxay tahay waddankan wuxuu u baahnaa madaxweyne sharci ah oo maaragtay uu helo, waana helnay, waana alxamdulilah maadaama hadda ay dowladdu leedahay madaxweyne. Horta waa arrin uguba weeyo in madaxweyne laba jeer soo laabto. Taasna waxay caddeyn u tahay arrimo badan. In laga qaado madaxweynaheeni Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo asaga uu dhiibo uu ka qaadana, kolley waa arrin waxaan isleeyahay yacnii lagama maarmaan noqotay hadda ay taagan tahay. Waxaa kaleeto oo jirto madaxweynaha yacni maadaama uu noo soo laabtay, waxaa iska jirtay arrimo tiro badan oo hore oo jiray oo marka horeba yacni xilkiisu ku waayey. Kolley haddan waxaan rajaynayaa arrimahaas in uu maaragtay madaxweynaha meesha ka saara haddii Ilaahay idmo, oo uu shaqadiisa si fiican u guto insha Allahu tacaala.
Kolle waa siyaasad, waa wax maaragtay fagaaraha haddii laisugu yimaado nin walba ceesaantiisa oo ceelka keensadaa. Xasan Sheikh waxa uu ceelkiisa keensaday maamul goboleedyadii asigoo soo dhistay, waana la sameeyeen maamul goboleedyadiina, inkastoo hadda ayaga dhexdooda xaquuqdii ay laheen gobol walbaba, state kastaba gobolka oo lahaa xaquuqdiisa la lunsiiyey. Inaad dib u saxdana waa laga rabaa, sida Hirshabeelle oo kaleeto. Madaxweynaha ciddii laheed waa taqaanaa, adigaa saxiixay. Madaxweynihii dalka Hirshabeelle adaa saxiixay, ciddii laheedna adaa yaqaano, dastuurkiina waa taqaanaa.
Ugu horrayso, Xasan Sheekh muddo badan buu waddankan hayay, asaga naftiisa oo xilkan soo maray iyo hoggaanka Soomaaliya. Runtii waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedyada badi qaarkood oo wax soo dhisay, madaxweynihii soo dhisay weeye, oo dalkan macnaha horey u soo qabtay maamulkiisa. Haddana haddii uu ku soo laabtay, waxaa la rabaa maamulkii uu soo qabtay mid ka sii badan oo labalixaadsan in uu qabtaan u rajaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Awguuriyaan leynahay, waa ku faraxsannahay, madaxweyne khayr qaba Allah ka dhiga.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu dalkan soo hogaaminayey ee sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, kaasi oo xilka uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga uu xalay si rasmi ah xilkaasi kala wareegay. Shacabka ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ayay madaxweynaha cusub waxa ay ka sugayaan inuu la yimaado waxqabad la taaban karo iyo sidoo kale isbeddel cusub.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi qabya ninkeedaa dhammaystiro. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inuu qabyadii noo dhammaystiro.
Isku socodka gaadiidkii dadweynaha magaalada caasimadda ay Muqdisho ayaa waxa uu ku soo noqday si caadi ah kadib 48 saac wax ka yar oo magaaladani banda uu saarnaa sababo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay teendhada Afisyooni. Shacabka Muqdisho ayaa waxay maanta hadal hayaan qaabka ay u dhacday doorashada, iyaga oo sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid tartan adag loo galay, islamarkaana xur iyo xalaal u dhacday. Waxa kale oo hadalhayntooda ka mid ah in shakhsi horay dalkan ee u soo hogaaminayay muddo ku dhow 5 sano in mar kale uu ku guulaysto inay tahay ayaa arrin ugub ah.
Dareenkayga wax la xisaabi karaya ma aha. Waxaan macnaha muxuu ahaayey madaxweynaha cusub ee la doortay aan ugu hambalyaynayaa guul. Hadda ka horna waxaan ognahay, waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii kale ee la tartamayey asnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee ee doorashadiisii hore waxaa ka mid ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi qabya ninkeedaa dhammaystiro. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inuu qabyadii noo dhammaystiro. Waxaa weeye waxyaalaha aan lagu iloobin oo la xasuusan karaya waxaa ka mid ah ninka dhisay buu ahaa muxuu ahaay dawladdii federaalka ahayd, federaalisamka ninka sameeyey oo ayadoon dhiig iyo wax ku daatay aan la arkin gobollada diyaariye kow asagu ahay. Inta badan nin wuxuu ahaa maskax iyo caqli wax ku xalliyo. Tii bay dawladda kaa dhowraysaa, shacab weynaha kaa dhowrahayaa, cid walbana kaa dhowraysaa. Cid kasta oo wanaag iyo wax soo qabatayna waxunbay dhaqaajisoo meel bay geysay. Cidba cidda ka dambaysana jaranjarada saasay ugu dhiibi. Waxaan Maxamed Xasan Maxamed Sheekhaan u sheegayaa, doorashadaadii hore ee lagaaga guulaysan jiray oo kaaga goostay Doctor Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd qabya ninkeeda ha dhammaystiro. Waxaannu kaa sugayna waxaa weeye qabyada inaad dhammaystirto.
Madaxweynaha cusub oo xalay la doortay 114-ta aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaanu ku leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan. 40% inaa waxa waaye xukuumaddaada shaqo ugu abuurtid. Niman badanoo baaj ama master wato oo qaarkood shaqo la'aan ah, qaarkoodna waxa waa bajaajiyo wadaan. Dalkuna dhallinyaro uu leeyahay oona ugu badan maantadan. Siyaasaddana marka marna kama maqnaa karto dhallinyaro. Marka waxaan kaloo kugu hambalyeynayaa, maadaama shalay si sharaf leh aa ku wareejisay, maantana si sharafna laguu wareejiyey, birina wakhtigaada ayadoo oo hal bil aa ku darsan si sharafna inaad ku wareejisid, ama sidii hore ee dhacday 6 bilood adoo ku darsan aanan kaa codsanaa.
Dareenkayga madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aadaan u soo dhoweynaynaa. Sababtu waxay tahay waddankan wuxuu u baahnaa madaxweyne sharci ah oo maaragtay uu helo, waana helnay, waana alxamdulilah maadaama hadda ay dowladdu leedahay madaxweyne. Horta waa arrin uguba weeyo in madaxweyne laba jeer soo laabto. Taasna waxay caddeyn u tahay arrimo badan in laga qaado madaxweynaheeni Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo asaga uu dhiibo uu ka qaadana. Kolley waa arrin waxaan isleeyahay yacnii laga maarmaan noqotay hadda ay taagan tahay. Waxaa kaleeto oo jirto madaxweynaha yacni maadaama uu noo soo laabtay, waxaa iska jirtay arrimo tiro badan oo hore oo jiray oo marka horeba yacni xilkiisu ku waayey. Kolley haddan waxaan rajaynayaa arrimahaas in uu maaragtay madaxweynaha meesha ka saara haddii Ilaahay idmo oo uu shaqadiisa si fiican u guto, insha Allahu tacaala.
Kolle waa siyaasad, waa wax maaragtay fagaaraha haddii laisugu yimaado nin walba ceesaantiisa oo ceelka keensadaa. Xasan Sheikh waxa uu ceelkiisa keensaday maamul goboleedyadii asigoo soo dhistay, waana la sameeyeen maamul goboleedyadiina, inkastoo hadda ayaga dhexdooda xaquuqdii ay laheen gobol walbaba, state kastaba gobolka oo lahaa xaquuqdiisa la lansiiyey. Inaad dib u saxdana waa laga rabaa, sida Hirshabeelle oo kaleeto. Madaxweynaha ciddii laheed waa taqaanaa, adigaa saxiixay. Madaxweynihii dalka Hirshabeelle adaa saxiixay, ciddii laheedna adaa yaqaano.
Dastuurkiina waa taqaanaa.
Ugu horrayso, Xasan Sheekh muddo badan buu waddankan hayay, asaga naftiisa oo xilkan soo maray iyo hoggaanka Soomaaliya. Runtii waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedyada badi qaarkood oo wax soo dhisay, madaxweynihii soo dhisay weeye, oo dalkan macnaha horey u soo qabtay maamulkiisa. Haddana haddii uu ku soo laabtay, waxaa la rabaa maamulkii uu soo qabtay mid ka sii badan oo labalixaadsan in uu qabtaan u rajaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Awguuriyaan leynahay, waa ku faraxsannahay. Madaxweyne khayr qaba Allaha ka dhiga.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu dalkan soo hogaaminayey ee sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, kaasi oo xilka uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga uu xalay si rasmi ah xilkaasi kala wareegay. Shacabka ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ayay madaxweynaha cusub waxa ay ka sugayaan inuu la yimaado waxqabad la taaban karo iyo sidoo kale isbeddel cusub.